Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya: maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Dayax dallacsiin iyo xil isugu daro? Xasan Jaamici afka ayuu furtay, waxa uuna difaac u noqday wasiirka gaashaandhigga madaxa nafuran. Muxuu Indhacadde ka yidhi tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan falcelin ka dhalatay gabar Soomaali ah oo markaasi kala soo degtay garoonka Muqdisho. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xog arrimaha la xiriirto oo ay ka mid yihiin dilal ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen hore isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaa la bedelay taliye xigeenkii ciidanka xoogga iyo taliyihii ciidanka lugta. Waxaa la magacaabay laba taliyo cusub. Sarreeye Guutamaaday Nuurey Sheikh ayaa loo magacaabay taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka. Ninkan ayaa horey usoo noqday taliyaha ciidanka badda. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey muddaxileedkii hore. Wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninka labaad ee habeen hore la magacaabay ee hadalhaynta badan dhaliyey waa Dayax Cabdi Cabdulle. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta. Ninkan wuxuu ahaa gaashaanla dhexe, laakiin wareegtada madaxweynaha ayaa loogu dallacsiiyey gaashaanla sare, kadibna sidaas ayaa looga dhigay ciidanka lugta taliyahooda. Wuxuuna ka soo jeedaa Puntland. Dayax wuxuu xukumi jiray mid ka mid ah labada guuto ee ciidanka Gorgor. Ciidankan oo xoogga dalka ka tirsan ayaa loo arkaa kuwa ugu muhiimsan ee dagaalka tooska kula jiray Shabaab. Dayax waxa uu ku biiray saraakiil ku eedeysnaa inay fuliyeen weerar lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo deganaa hoteelka Maa'ida ee Muqdisho 19-kii Febraayo 2021, oo ahayd 11 cisho kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii Farmaajo. Ma ahayn wax sahlan inay jiraan askar ku qanci karay inay fuliso amarka madaxweyne wakhtigii uu ka dhammaaday, oo weliba lagu weerarayo laba madaxweyne oo isaga ka horreeyey. Mararka laga soo tago in ninkan uu ku jiro saraakiisha eedaa loo haysto iyo fulinta amarkaa qaldanaa, haddana dhinaca kale dadka yaqaana waxay noo sheegeen inuu yahay sargaal dagaalgelinta ku fiican, tababar ciidan oo ku filan haysta, yaqaana sida loo ugaarsado shabaabka. Si gaar ah Gorgor ayuu kaale mug leh ku lahaa dib u habayntooda. Ninkan uu bedelay oo 3 bilood ka hor la magacaabay Jenaraal Axmed Aadan ayaa muujin firfircooni iyo hal abuur dagaal xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo dagaal. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiin iyo xil isugu daro mid ka mid ah raggii ku eedeysnaa weerarkii isaga lagu dili rabay 2 sano ka hor waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uusan u ekayn mid fulinaya ama aargoosanaya. Tallaabada waxaa kale oo ay muujinaysaa in muhiimadda madaxweynaha ay tahay muxuu qofku ka galaa dagaalka hadda socdo. Amarada siyaasadaysan waxaa inta badan xisaabteeda leh oo meel dhiga qofka maalinka xukunka hayay ee bixiyey amarada qallafsan. Dadka yaqaana sargaalkan la yidhaahdo Dayax waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu aragti cusub keeni karo furmaha dagaalkana uu tegayo. Magacaabista taliyahan waxay ku soo aadaysaa iyada oo ciidanka xoogga dalkan iyo midka deegaanku ay kooxaha Al-Shabaab kala wareegeen deegaano iyo goobo badan oo muhiim ah, islamarkaana kooxda khawaariijta Al-Shabaab in muddo gacanta ku haysay. Taliya Dayax waxa uu hogaaminayay ciidamo la wareegay deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, oo howlgalkan wejiga koowaad qayb ayuu ka ahaa. Ciidamadii ka saaray Al-Shabaab Masaajid Cali Guduud ilaa iyo degmada Ceeldheer ayuu ahaa hogaamiyahooda, maadaama uu ahaa taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor. Dhanka kalena daawadayaal, wasiir madaxana furan ama wasiirka gaashaandhiggu waxa uu helayaa difaac isdaba joog ah. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Xasan Jaamici ayaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka difaacay eedeymo culus oo shacabka iyo ciidanka mas-uuliyiinta qaar ay u jeediyeen muddooyinkan dambe wasiirka gaashaandhigga. Xasan Jaamici oo waraysigan siiyey Shabeelle TV ayaa sheegay in wax eed ah uusan lahayn wasiirka gaashaandhigga oo Shabaab sii eryanayay ilaa iyo ceel la helay oo sabtigii lagu weerar halkaas oo uu dirqi uga baxsaday. Taliya Xasan Jaamici ayaa ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in ay ka xureeyaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaan.
gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xasan Jaamici ayaa dadka ka codsaday inay wararka been abuurka ka dhaafaan wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo furinta u joogay sidii looga xoroobi lahaa khawaariijta, isagoo dalbaday intaas beddelkeeda lala shaqeeyo wasiirka iyo ciidamada qaranka. Ninkaas isagoo wasiir ayuu furinta dagaalka joogaa, ma qaldanaa oo waa muhiim in ciidanku ay dhiirigelin helaan, balse caqabad waa noqon kartaa in wasiirka oo shaqada ugu badan laga sugayo ay tahay fududeynta furinta, laakiin waxaa ogtihiin marka wasiirka dalka oo dhan ay furinta qaataan, isaga ayaa ugu dhow oo ay tahay in uu tuuto qaato islamarkaana furmaha uu tago. Xasan Jaamici waxaa la weydiiyey sida uu u arko hadalkii Jenaraal Indhacadde oo wasiirka u soo jeediyey inuu ku laabto Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa Jimcihii la socday ciidankii dagaal culus uu ku qabsaday deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamadu iska caabiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee goobtaas soo weeraray. Ugu dambeynna Indhacadde, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dagaal ay haatan dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Indhacadde oo waraysiya telefishinka Somali Cable ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo dagaalkan iyo doorka weyn uu ka qaadanayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Jananku waxa uu guul u rajeeyey ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa in dagaalka uu tuutaha u gashto. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey waxay ka dhigan tahay inay tani ka go'an tahay madaxweynaha dagaalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jirto khibrad yari haysato saraakiisha dhalinyarada ah ee dagaalka hogaaminaysa, isaga oo ku taliyey in arrinkaa wax laga bedelo. Khibrad yari waa ii muuqanaysaa meelaha qaar ka jirta, waayo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waa dhalinyaro aan khibrad badan oo aan dagaal lahayn. Waxaa kale uu intaa kusii daray in loo baahan yahay in loo fiirsado xeeladaha dagaal ee lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab uu tilmaamay in ay halis ku tahay dalka iyo dariska intaba. Waxay u baahan tahay dagaalka nimankan in la dareyseeyo sidii looga hortegi lahaana la gaaro. Waxaa la samayn karaa amni iyo aragti isku mid ah oo markaasi loo dhan yahay, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo haatan guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ka soconaya dalka oo dhan, gaar ahaan howlgallada ka socda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u shaaciyey in lagu soo afmarayo ama lagu soo afjarayo wejiga koowaad ee dagaalka. Markii halkan laga dhammaadana waxaa loo gudbi doonaa oo loo weecanaya dhanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaana waxaa laga ambaqaadayaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, yoolkuna uu yahay in looga saaro dalka oo dhan. Waxaa gulufkaasi ka qayb qaadan doono dalalka deriska, caalamka ciidamo ka socda oo iskaashi ayaa halkaas looga saaraya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir. Amaana Allah.